Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan in dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ee ka bilowdeen dhinaca iyo weliba gobolka Hiiraan? Yaa wada dhaqdhaqaaqyadan? Beesha Xawaadle oo iyadu markaasi hubkoodii la soo baxday, maxay xilligan markaasi doonayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan xaaladdu ay markaasi ku culus tahay, dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiina oo gadaal ka riixaya xilligan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka bilowday dhinaca iyo weliba gobolka Hiiraan. Xaaladda Hiiraan maxaa xilligan markaasi soo cusboonaysiiyey? Reer Hiiraan maxay xilligan markaasi doonayaan, gaar ahaan beesha Xawaadle? Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha macawisleyda u qaabilsan, muxuu xilligan isagu markaasi doonayaa? Generaalkii hore ee Xuud Warsame oo isaguna mar kale dib u soo cusboonaaday, Cali Guudlaawe oo markaasi amar deg deg ah bixiyey, saraakiisha isagu taageersan ee ku sugan gudaha dhinaca Beledweyne maxay xilligan markaasi doonayaan? Xubno odayaal dhaqan oo laga cabsi qabo in saacadaha ina soo aadan iyagu xabsiga la dhigo, haddii arrintaasi tallaabadeedu la qaado, maxaa ka dhalan kara? Guud ahaan reer Hiiraan maxay xilligan markaasi ku geedaaman? Xaaladda xilligan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee xilligan halkaasi laga hortaagan yahayna maxaa iyadu sabab u ahay? Muuqaalkan ayaan jeclahay inaan halkan kula wadaago, balse muuqaalka laygaray, sheergaray, soo dhowaada saaxiibadeenna. Waa yahay, tan iyo markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay markaasi soo saareen doorashooyinka golayaasha deegaanka in markaasi qayb ay ka tahay gobolka Hiiraan goobaha markaasi loo asteeyay in lagu qaban doono, iyada oo madaxweyne Guudlaawena wakhtigiisii markaasi muddaxileedka la dhaafay muddadii la doortay, dad badan ayaa iyagu xilligan waxa ay markaasi aaminsan yihiin in teramkan ama sanadkan wakhtigan uu yahay xilligii beesha ay markaasi hoggaanka Hirshabelle iyadu madax ka noqon lahayd. Cali Guudlaawese isaguna waxa uu markaasi doonayaa in uu mar kale talada Hirshabelle hoggaanka u qabto. Guud ahaanba xaalada xilligan markaasi ku geedaaman iyo weliba qorshayaasha xooggan ee markaasi la diyaarinayo. Guddoomiye gobol oo Shabeellaha Dhexe ayuu markaasi Guudlaawe ka soo bilaabay, madaxweyne ku-xigeen ayuu markaasi Hirshabelle ka soo noqday, sidoo kalena hadda waa madaxweynaha Hirshabelle, iyada oo markaasi beesha Xawaadlana ay markaa aaminsan tahay in saamigii wax ka beddelka xilligii Farmaajo lagu sameeyey ay ka mid ahayd khaladaadkii ay dowladdii hore markaasi gashay. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyada xilligan iska soo horjeeda iyo weliba reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle oo iyadu markaasi doonaysa in ay awood Hirshabelle markaasi wax la yidhaahdo aysan markaasi sii jirin, Hiiraan State magac la yidhaahdo ayaa markaasi iyagu dhowaan ay u wanqaleen. Guud ahaan siyaasiyiin uu markaasi qayb ka yahay Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale Jenaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud ayaa qayb ka ahi iyagu xubnaha markaasi gadaal ka riixaya arrintan. Guud ahaan marka la eego siyaasadda Hirshabelle waayadii ugu dambeysay waxay ahayd mid aad u degan, balse laba qarax ayay markaasi xilligan samaysay. Siyaasiyiin badan oo iyagu markaasi kasoo horjeeda aragtida madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa iyagu markaasi gadaal ka riixaya arrimahan guud ahaanba markaasi ku geedaaman. Xaaladaha xilligan ka jira dhinaca iyo weliba Hirshabelle marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo markaasi aad usii kala fogaanaya iyo reer Hiiraan oo iyagu markaasi go'aankii ugu wanaagsanaa xilligan markaasi qaatay. Fariimaha dhaxalgalka ee markaasi ka imaanaya siyaasiyiintu waxa ay markaa leeyihiin guud ahaan haddii xaaladan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan soo faragelin, Hiiraan waxa ay markaasi isku bedeli doontaa waxyaabihii ka dhacay Laascaanood. Dhabbahaas ayaynu markaasi qaadi doonaa, waa in markaasi nala aqoonsadaa maamulkeena Hiiraan State ayay markaa ereyada adeegsanayaan qayb ka ahi. Ma jirto waxyaabo markaasi la yidhaahdo Hirshabelle, ereyadaas adag ayay markaasi warbaahinta la soo istaageen. Haddaba hubkan ay markaasi beeshu soo bandhigtay, awoodda qorsooneed ee xilligan markaasi dibadda ay usoo saartay, guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Hiiraan, Karama ayaa markaasi ila jooga. Karama, soo dhawow. Beeshu maxay raadinaysaa?
Waxay raadinaysaa maqaamkeedii oo ay mudnayd oo ah inay helaan madaxweynaha. Waxay aaminsan yihiin in xaqdara loogu qaaday, dad aan mudnayn laga siiyey. Markaa si u fiirisana dee maamulka hataa maqashaba Hirshabelle, qofka waxaa kusoo dhacayo waa beesha Xawaadle oo keliya.
Maxaad u cuskatay?
Waxaa u cuskaday iyagaa ugu badan deegaanka, iyagaa dega, iyagaa beeraha ugu badan leh, iyagaa ugu badan. Marka ceebna ma aha.
Waay, laakiinse ninkan hadda meesha jooga wuxuu ku yimid tartan. Beeshana qof ka socday ama laba siyaasi oo ka socota ah xilligaasi la tartantay. Marka soo tartan laguma kala guuleysan karo?
Waa lagu guuleysan karaa. Cali Guudlaawan aniga maaba Dhaliisaniba waqtigiisaa saamaxay inuu halkaa waxaa yimaado oo Ilaahay aa qoray, wuxuu Ilaahay qorana cid celin karta ma lahan. Laakiin yaa u xaq leh markii laisweydiiyo, isla markiiba dee haddaa qof cadaaladda saaxiib la tahay aad tahay, waa sheegaysaa.
Laakiin laba goboloo wax isku darsaday waay. Beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha hadda Hirshabelle, Cali Guudlaawe, waxay degaan Shabeellaha Dhexe. Beeshanna gobolka Hiiraan marka la yidhaahdo beelo kale inkastoo ay la degaan, iyaduna waa beel degta. Laba teeramo hore waxaa soo qabtay Cali Cabdulaahi Cusoble iyo Maxamed Cabdi Waare. Marka dastuurka Hirshabeellena waxaa leeyahay ma qorayo in qof Xawaadle keliya uu madaxweyne ka noqdo.
Si fiican.
Marka beeshu inaad adigu xaqa keliya halkaas ka eegto, maxaad u cuskatay?
Nihow, anigu cuskasho ma aha ee xaqa aan sheegayaa. Maanta hadda beesha
Laakiinse xaqa aad sheegaysa maxay tahay? Heshiiskii dadka waxay ku heshiiyeen kuma qorna in beel gaara ay halkaa madaxweyne ka noqoto.
Heshiiskaas yaa kuu sheegay?
Adiga ma xaqiijin kartaa?
Aniga waxaan kuu sheegayaa beesha Xawaadle inay majority ka tahay Hirshabelle ee iyadu ay ugu badan tahay. Gobollo beena iyo meelo beena in macnaha tirada lagu darsadana ma ahan. Si fiican haddaan u qeexana, beesha Abgaal ee sharafta badan, madaxweynaha dalka iyagaa ah, sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir iyagaa ah. Looguma imaado, iyagaa dhahaa anukaa iska leh, ya anukaa leh, iyagaa dhaha. Marka sidee marka adigana dad kale oo deegaankooda?
Laakiinse midda hadda aad sheegayso, qodobada aad cuskanayso, waa wax nidaamkan ka horreeyey. Ninkan madaxweyne Farmaajo xukunka joogo yuu Hirshabelle madaxweyne ka noqday. Dastuurka Hirshabeellena dadka akhriyay waxay ku tilmaamaan doodiisa ugu weyn inay ka dhex jirto in beel gaara Hirshabelle aysan madaxweyne ka noqon karin. Beelaha kale ee xilalka haya ayaa xitaa u tartami karaa laleeyahay. Ninkan Cali Guudlaawena wuxuu ku soo baxay tartan. Marka in tartan wax lagu kala qaado miyaysan mudnayn?
Way mudan tahay, laakiin in maqaamkii maantay ay lahayd beesha Xawaadle uu lumo, Dabageed oo waxba kale aqoonin oo waxba kale ka seenin uu maanta masiirka yaa iska hayo, u nacamleeyo Cali Guudlaawe, meesha kursiga uu Dabageed ku fadhiyo cidda leh uusan ogeyn, beesha Xawaadle uu dafiro, waxa waaya runtii waa nasiib daro weyn.
Waay, laakiin beesha madaxweyne way u tartantay xilliga Cali Guudlaawe.
Waa u tartanta, laakiin iyaga xaq u leh. Tartan maaha, iyaga inay lahaadaana meeshaas muhiima. Cabdimajiidow, dadka ugu badanaa ka dhintay Shabaab yaa la dagaalamay? Adaan ku weydiinayay.
Maya, hadda
Yaa la dagaalamay? Yaa la dagaalamay?
Maya,
Dhiigga ugu badan ee gobolkaas ku daatay iskale.
Qodobka hadda Shabaabka kuma jirno.
Waa ku jirnaa. Fiiri.
Qodobka hadda, laakiinse beesha waxay taagan tahay, rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Beesha hadda waxay taagan tahay arrinta ugu weyn waa in iyadu markaa Hiiraan State wax la yidhahda ay samaysteen.
Si fiican.
Hal gobol maamul ma noqon karaa?
Hal gobol maamul ma noqon karo.
Haye.
Laakiinse marka aad isku daydo ama aad muujiso inaad dad meel taagan tahay ya oo aad isku muujiso inaad dagaal u socon, hadda maanta dadkaas qabiil weerar kuma ah, laakiin xaq iyaga ay leeyihiin u socdaan. Xaqaas iyaga ay leeyihiin waa in lagu taageeraa, lagu bogaadiyaa, lagu ammaanaa, lagu dhahaa keep going.
Waay, laakiin
Muqdisho markii la joogo unu ka leeyahay.
Dadka waxaan rabnaa inaan u sharaxdid dadka inaan waxaan rabnaa u sharaxdid xaqa beeshan ka maqan.
No, no, no. Xaqa beeshan ka maqan waa madaxweyne.
Hadda awooddii labaad ee Hirshabelle ka yihiin.
Awood labaad ma ah. Fiiri, dadkan xuquuq dhinaca federaalka ma haystaan oo maanta madaxweyne federaal waay lama dhahayo. Abgaal madaxweynihii federaalka iyagaa ah. Kan soo socda inuu iyaga noqdaa laga yaabaa. Hadduu noqon waayo, kan sii soo socda kale iyaga inuu noqdaa laga yaabaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna meel uu saaran yahay. Marka dadka walaalihiina waxaa waaye maamul goboleedka walaalo ha ku cariirina, bilaahi calaykum.
Waaya, marka la eego xilligan xaaladda iyo weliba xasaradda halkaas ka soo cusboonaatay, beeshan marka la dooranayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waxay sameeyeen kacdoon.
Si fiican.
Nin la yidhaahdo Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa xilligaasi kacdoon sameeyey. Marka beesha ma u malaysaa in siyaasiyiin masiirkoodii ay ku tumanayaan?
Wallaahi waa jirtaa taas.
Waaya.
Cali Jayte iyo mas-uuliyiinta waaweyn hadda mucaaradka ahba xoogaa markii ay kor madaxa u qaadaanba waxaa la isku dayaa in xoogaa jeebka laga dharbaaxo. Taasna waxay keentaa
Jeebka laga dharbaaxa haddaad noo jilciso.
Jeebka laga dharbaaxo waa qeexan tahaybo In xoogaa lacag laaluushay qaataan. Si fiican aan kugu sharxo. Marka taasaa waxay keento in halgankii iyo wixii loo socdaba ay burburaan. Halgano badan oo laisku dayayay in wax loogu raadiyo dadkan, waxa waaye aan isleeyahay xaq bay u leeyihiin inay madaxweyne ka noqdaan Hirshabelle, waa burbureen oo aad bay u burbureen. Marka niyahow Cabdimajid, isku soo wada duub, halgankan hadda bilowday ee Xuud iyo sidoo kale ay Jayta wadaan, haddii dhab uu yahay oo aanan dhaqaale lagu raadinaynin ee jagal lagu raadinayo, marka aad waxa waaye dalbanayso meesha sare.
Waay, laakiinse beesha waxaa loo ogol yahay inay hoggaanka u tartanto. Halkay ka timid marka aragtidan Hiiraan State ah?
Aragtidan Hiiraan State waxay aragtay in ba diyaar loola ahayn in meesha la wareegaan, dagaal walba loo geli doono in kursigaa la dhaafiyo, tartamayaal ay ka noqdaan, dee xaqna uma laha.
Laakiinse beesha inay tartanto xildhibaanay leeyihiin, ilaa ku dhowaad xildhibaano 20 gaaraya ayay Hirshabeelle markaasi ka haystaan, wasiiray ka leeyihiin, maqaamkii ugu badnaa xilligan Guudlaawe.
20 xildhibaan markii aad dhahdo, maxaa haraya?
Ku dhowaad 50-meeye kala harayso.
Kontomeyada kale beelaha kale ah iyo sidoo kale beesha hadda kursiga haysta ee Abgaal oo dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya haysata.
Way Kasii badnaanaysaa 50-meeye, ilaa iyo waxaa haraya 70 xildhibaan kale.
It means markaas waxaa waaye minority ka yihiin meesha.
Waayahay, marka la eego hadda beeshan inay iyadu masiirkeeda ka tashato oo awoodooda ay intay isu geeyaan ay tartamaan beelo kalea gobolka la dego oo Hiiraan ah, beelahaas kale way la fariisan karaan, way la gorgortami karaan. Marka in xalkooda keliya iyagu ay u arkaan inay qori ama xabad ridaan, soo lagama wanaagsanin?
Waa laga wanaagsanaa oo runtii wax wanaagsanna ma ahayntaa, laakiinse waxaan ku leeyahay aniga maantay halganka ay beesha Xawaadle bilowday ay ku doonayso waxay xaq u lahayd inay raadsato, hadday daacad ka tahay way helaysaa. Beeshaan waa beel aad iyo aad u adag runtii, midnimada Soomaaliyana qayb weyn ka qaadatay, dadka Soomaaliyeed dadka burburiyena qayb aan ka ahayn, dhaqan wanaagsanna lagu yaqaan. Waxaan aaminsanahay haddii si wacan oo wanaagsan ay tillaabada u qaadaan oo ay noqdaan dad midoobay oo aan laluush waxa waaye diyaar u ahayn, way heli doonaan mudnaanta ay leeyihiin.
Waayahay, marka la eego xilligan Hiiraan waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo horey lagula dagaalamayay kooxda Shabaab. Beeshu xitaa way gaabisay dagaalkii Shabaab ay kula jireen. Maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah dadku waa niyo jabeen dagaalka kooxdan keliya. Dadka qabiilka waxay u arkeenba in iyaga lagu laaynayo oo la dhahayo socda, socda, dagaalama, Allah maxaa Xawaadle ay dagaalameen oo loogu waalayo ay u arkeen. Laguma taageero, hub laguma siiyo, dhaqaalaha iyagaa iska aruuriya, nabadoonada iyaga ka dhinteen, dhalinyarada iyaga ka dhinteen, dadka ugu badan iyagaa laga gubay. Marka waxaan isleeyahay aniga taasay fahmeen, laakiin ha ogaadaan kooxdan xariislaawayaasha ah mar walba waxaa waaye dhibka waxaa waaye way kugu hayn doonaan inaad yac iska dhahda mooyaane. Dee diinta kuu banaynayso qof waxaa waaye muslin ah hadduu kugu soo xadgudbo xataa inaad dhihi karto yac uriya, maxay garabtaa? Marka aniga waxaan isleeyahay haddii dhabahan halganka ay ku raadinayaan ay adkeeyaan, ay iska ilaaliyaan lacagahan beenta ah ee lagu gadanayo noloshooda iyo masiirkooda, way guuleysan doonaan. Mar kalena madaxweyne ayaa ka noqon doona Hirshabelle.
Waayahay, hadda beesha aragtidan waxay aaminsan tahay Hiiraan State haddaan loo hirgelin in doorashooyinkii golayaasha deegaanka aan laga qaban doonin Hiiraan. Beeshu go-aanka Hiiraan beele kale la dego ma iyadaa goynaysa?
Wallaahi horta waa kuu sheegay, beeshu waa majority, iyagaa ugu badan meesha, iyaga ugu badan iyaga ka daataa, dhaqaalaha ugu badan iyagaa laga qaadaa, dhaqaalaha ugu badan iyagaa iska leh. Dadka kale waa dad walaalahooda la dega oo iyaguna mudnaan leh, laakiinse waxay u cararayaan keliya iyaga, wax kale maahan. Dee annaga waxa aan lahayn walaalayaal nasiya waaye, taasna ceeb maa, ninka ragga astaantiisa waaye.
Waay, laakiin goobo miis siyaasad lagu kala goostaa jirto. Xalku inay
Waa lagu waayey taas. Waa lagu waayey. Halka nooc kale in loo raadiyaya ay dadku arkeen hadda, waana loo raadinaya, waana heli doonaan.
Waay, laakiinse golayaasha deegaanka soo ayagu wax dan ugu jira ma ahan? Maxay u hortaagan yihiin, u diidan yihiin?
May, wax dan ugu jira maaha. Dabageeda iska fekeraya habeen oo aragti fog oo siyaasadeed aan lahayn, maqaam aanan lahayn, markuu fakaro wuxuu doono iska sameynaa. Waxaasna siyaasad xumay kuu tahay, madaxweyne. Iska bedel waxaas, dhaqan kuma ah waxaas. Isku day inaad dhaqan wanaagsan lasoo kala baxdo, dadkaaduna aysan ku nicin.
Waayahay, laakiinse mas-uul ayaga tahay oo matalo waaya.
Waxba matala hadda.
Inay go'aankii kaga
Jeebkiisu matala hadda. Not ma matalo dad, ma matalo Dabageed, jeebkiisu matala hadda.
Karaama, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay oo markaa noo soo koobaya xaaladda xilligan markaasi ka taagan gobolka Hiiraan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xilligan halkaasi looga soo horjeeday Hirshabelle iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ka bilowday. Waxyaabaha markaasi kusoo kordhay iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xilligan hubkii ugu cuslaa oo beesha Xawaadle ay markaasi lasoo kala baxeen, wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like garay, share garay, hubi haddii aad inta nala soo gaartay in uu channelka markaasi subscribe ama uu ku rukuman yahayba. Calaamada gambaleelkana waa inaad markaasi furataan. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta inoogu xiran tihiin. Aragtidaada qaybta hoose markaasi nagula wadaag. Maxaa ka maqan beesha Xawaadle ee xilligan markaasi Hiiraan dhaqdhaqaaqyada ka bilowday? Ma ku saxan tahay? Maxayse markaasi ka dhaxli kartaa? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma soo faragelin kartaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee halkaasi ka bilowday ee gacanka hadalka u badan? Wixii wara ay markaasi kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.